Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo saaka ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Bakool, kaasoo ay qaadeen ciidamada dowladda oo beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka oo ah mid qorshaysan ayaa waxay ciidamadu ku gaareen deegaanka Kaydar Cadde oo hoos yimaada magaalada Xudura ee xarunta gobolka Bakool. Dagaal foolka foola oo dhex maray labada dhinac ayaa dhaliyey khasaarooyin kala duwan. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad oo howlgalkan qaaday, ayaa shaaca ka qaaday inay beegsadeen xarumo muhiim ah oo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, isla markaana jab culus ay gaarsiiyeen. Waxayna saraakiishu intaasi raaciyeen in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu jiro, dibna ay kasoo shaacin doonaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay la wareegeen saldhig iyo xero tababar oo ay Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Kaydar Cadde oo hoostaga gobolka Bakool, iyagoo intaasi raaciyey inay howlgalkan ku furteen agabkii yiilay xerada, kaas oo ahaa saanad ciidan oo kala duwan. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo ku aadan howlgalka ka dhacay aagga degmada Xudura ee ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, sida goobjoogayaal Dulsar TV la hadlaya ay inoo sheegeen. Deegaanka Kaydar Cadde ayaa qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ku xoogan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weerar gaadmaha inta badana ka soo qaada halkaasi.